بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkeena imtixaanaha ahaa yaan ka digtoonaanaa, waa qeybtii 20aad. Weli waxaan ku jirnaa fitnadii aan ka hadlaynay. Xadiidkii Muslim uu wariyey yaan hadda ka hor soo sheegnay, oo Usaama ibnu Zayd mar dagaal loo diray uu qof towxiidsaday oo laa ilaaha illahu yiri uu dilay, oo rasuulkuna sala allahu alay wasalam uu aada uga xanaaqay, oo isaguna kolley Usaama uu ku cudur daaranayo maaragtay wuxuu iska ilaalinayay dilka uun, oo towxiidsigaasu daacad kama ahayn. Rasuulkuna ku yidhi sala allahu alay wasalama, oo maxaad qalbigiisa u jeexi weyday ilaa aad ka ogaato inay dhabka ahayd iyo in kale? Markaasaa dhowr jeer uu rasuulku sal ku celceliyey, sideed ka yeelaysaa laa ilaaha illa allah macnaa maalinka qiyaamo? Su-aal baa jirta oo hadalkii wuu ku celceliyey rasuulku sal lla ly slam ilaa Usaama uu yidhi, waxaan jeclaystay inaanan islaaminba maalinkaa ka hor, sida rasuulku sal sl hadalka ugu adkeeyey. Abu Dabyaan oo ruwaaddii xadiidka ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay, Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu yidhi, isagoo maaragtay ku cibro qaadanaya wixii Usaama ku dhacay, dee Usaamana aada buu maaragtay ugu intifaacay xanaaqii rasuulka sal slam iyo hadalkii lagu adkeeyey. Sidaa darteed fitnooyinkii iyo dagaaladii muslimka ka dhex dhacay Usaama waa uu ka fogaan jiray, qolana lama aanu jirin. Markaasaa Sacd ibn Waqaas oo haddee marka Cali ibn Abi Taalib laga soo reebo ugu fadliga badnaa saxaabadii waagaa joogay markii fitnadu ay dhacaysay, yaa wuxuu leeyahay, wa ana wallaahi laa aqtuluhu xataa yaqtulahu dulbutayn, aniguna qofna dili maayo buu leeyahay ilaa Usaama uu wax ka dilo. Dulbutayn baa la dhihi jiray, macnaha waa macnaha calool weynaa iyo waxaasay leeyihiin. Nin baa marka Sacad wuxuu ku yidhi, waa xadiidka Muslim baan weli ku jirnaa mogta, waa xadiis dheer, alaysa qad qaala Allah, miyaanu Allah oranin la dagaalama ilaa fitna laga waayo? Sacad baa wuxuu yidhi, faqad qaatalnaahum xataa lam takun fitnatun, waan la dagaalanay gaaladii ilaa fitnadii meesha ka baxday. Wa anta wa asxaabuka turiiduuna an nuqaatila xataa takuuna fitna, adiga iyo kooxda kula socotaahi waxaad doonaysaan inaan dagaalanno si fitna u dhacdo. Marka saxaabadu sidaas isaga ilaalin jireen fitanka ka qayb qaadashadooda, dadkana uga digi jireen, kuwa ku maman fitanka iyo arrimaha noocaas oo kaleana ay uga naseexayn jireen, kuna tuhmi jireen inay doonayaan fitno, iyagoo le fitnaan zuulinayna. Bukhaari baa saxiixiisa wuxuu ku wariyey laba nin yaa Ibnu Cumar u yimid waqtigii Ibnu Zubayr ay fitnadu jirtay. Markaasi waxay ku yidhahdeen labadaasi, ina annaasa qad sanacuu maa tara, Ibnu Cumarow, dadku waxay ku dhaceen waxaad u jeedo, wa anta Ibnu Cumar ibni Alkhadaab, adiguna waxaad tahay Cumar Alkhadaab wiilkiisi, yacni nin maqaam ku lahaa tahay muslimiinta dhexdooda, saaxiibkii rasuulkana waa tahay sal sl, nin saxaabiyana waa tahay. De markaa waxay ishaarayaan dee yaa kaa fadli badan adiga, famaa yamnacuka an takhruj, maxaa kuu diidaaya inaad soo baxdo oo aada hawsha qabato? Macnaha yani ummaddii madax u noqay leeyihiin, taasoo ay ka dhalanayso haddee kolley inuu dagaalamo. Markaasuu wuxuu ku jawaabay, ile waxay yihahdeen maxaa kuu diidaya inaad soo baxday yihahdeen moogta. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa ii diidaya ana Allaha xarama calaya dama akhi lmuslim. Waxaa ii diidaya arrinkaa inaan howlaha dhex galo in Alla uu iga xarimay oo iga xaaraantinimeeyey dhiigga walaalkayga muslimka ah. Ninkiiba wuxuu ku yidhi, ma waanu Allaah oranin waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, la dagaalama ilaa fitna laga waayo oo aanay fitna dhicin, wayakuuna addiinu kulluhu lilaah, daacada dhammaanteedna iyo diinku uga sugnaado Allah. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, annagu gaalada waan la dagaalanay xataa lam takun fitnatun, ilaa fitna laga waayey oo ay baaba'day, wa kaana addiinu lilaah, diinkiina alla uu sugnaaday iyo daacadiiba. Wa antum turiiduuna an nuqaatila xataa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu ligayri illah. Adinkuna waxaad doonaysaan inaan dagaal galno ilaa fitna ay ka dhacdo oo balaaya dhacdo, muslimku maaragtay kala irdhoobo oo fitna ay dhacdo, daacadiina ay Allah waxaan hayn ay u sugnaato. Warka Ibnu Cumar iyo warkii Sacd ibn Abi Waqaas say isugu egyihiin, bal fiiri, saxaabadu hal meel bay ka biyo cabeen. Bukhaari sidoo kale wuxuu weriyey in uu nin u yimid Ibnu Cumar, markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa Abaa Cabdiraxmaan, kunyadii Ibnu Cumar baa Abu Cabdiraxmaan ahayd moogta, alaa tasmacu maa dakara Allahu fi kitaabihi wain taa'ifataani min almuminiina iqtataluu. Ibnu Cumar wuxuu ku jiray moogta saxaabadii ka fogaatay fitanka oo aan dagaalada ka qayb gelin. Ninkani marka wuxuu ku leeyahay, war Ibnu Cumarow, ma waadan maqlaynin wax Alla uu ku sheegay kitaabkiisa, wain taa'ifataani min almuminiina iqtataluu, haddii laba kooxood oo muminiinta ka mid ihi ay dagaalamaan, marka maxaa kugu diidaya buu maaragtay leeyahay inaad dagaalanto, sida Alla kitaabkiisa uu ku sheegay. Marka aayaddii macnaheeda si fiican ma fahamsana oo uun iska soo daliilsanaya, dagaalo dagaal ma tahay uun hala gala dagaalka. Ibnu Cumar baa wuxuu ku yidhi, adeerow, yani ibna akhi buu leeyahy, ibna akhi, ucayaru bi hadihi alaayati, in aayaddan laygu caayo walaa uqaatil oo aanan dagaalamin ayaa axabu ilaya aan ka jecelahay buu leeyahay min an ucayara in laygu caayo aayaddii tan horteed Allah ku yidhi, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof muumina dila isagoo kas u dilaaya, abaalmarintiisu waa jahannamo uu galo isagoo ku waaraaya dhexdeeda, Allana waa uu u carooday, naxariistiisana waa uu ka fogeeyey, cadaab weynna waa uu u diyaariyey. Aayaddan Suuratunisaa ku jirta in laygu caayo ayaa iiga daran buu leeyahay in tii kale laygu caayo Suuratu Xujuraat ahayd oo ninku uu soo daliilsaday wain taa'ifataani min iqtataluu. Sababta waciidka ku soo arooray qof muslima in la dilo aad buu u daran yahay. Goodiga ku soo arooray waa kanaaha, waa wax aada u daran, jahannamo la gelaayo iyo caradii Alle, weliba jahannamo lagu waaraayo iyo caradii Alle iyo naxariistiisii laga fogaado lacnadii ah iyo cadaab aada u weyn oo laysu diyaariyey. Intaas baa ka dhalanaysa qof muslin ah oo aad ka soo disho. Ninbaa haddana wuxuu ku yidhi Ibnu Cumar, isla xadiiskii baan ku jirnaaye, Alla wuxuu yidhi qaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, la dagaalama inta fitna laga weynaayo. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi qad facalnaahu, waan samaynay oo gaaladii waan la dagaalanay ilaa fitnadii ay baaba'day, islaamkuna wuu yaraan jiray buu leeyahay. Wa kaana arajulu yuftanu can diinih, qofka diinkiisa laga fitnayn jiray, ima an yaqtuluuhu ama wayba dili jireen, aw yuuthiquuhu ama way xabisi jireen oo way xirxiri jireen, xataa dahara alislaamu, ilaa islaamkii uu ka sara maray, walam takun fitnatu, fitnaduna ay meesha ka baxday. Markii ninkii uu arkay inaanu Ibnu Cumar warkiisa yeelayn, yuu sheeko kale u bilaabay. Haddana wuxuu yidhi famaa qowluka fii Caliyin wa Cuthmaan, war Cali iyo Cuthmaan horta maxaad ka aaminsanta? Ilaa fitankii waagii Cali bin Abi Taalib dhacay, yani Cuthmaan dilkiisii la dilay yaa sababaheeda ka mid ahaa, oo maaragtay saxaabada qaarkood ay yidhaahdeen ha loo gargaaro Cuthmaan, waa la dulmiyey, oo ha laga qisaasto oo hala soo qabto kuwii maaragtay dulmiyey.
Taasaa marka halka mushkiladu ee halkaasi ka dhacda. Markaasuu sheekada halkaas la aaday. Marka ninkani Ibnu Cumar buu wuxuu ku leeyahay, oo Cali iyo Cuthmaan maxaad ka aaminsanta? Bal ka waran. Markaasa Ibnu Cumar wuxuu yidhi, dee Cuthmaan Alla cafiye, idinkuna waad dhibsateen inuu Alla cafiyo. Aayaddii suurata Al Cimraan buu ishaarayaa, walaqad cafa Allahu canhum alla uu yiri. Dee Calina waa ina adeerkii rasuulka sal lla ly slam, waana wiilkii gabadhiisa qabay, yani inantii uu dhalay qabay, gurigiisuna waa kan oo waad u jeedaan. Yani Cali idinkama dheer u leeyahay, Cali waa noolaa waagaas. Saciid ibnu Jubayr baa waxaa laga wariyey, Ibnu Cumar baa noo soo baxay buu leeyahay, annagoo doonaynaa inuu xadiis wanaagsan nooga warramo. Nin Xakiim la yidhaahdo baa soo maray. Markaas buu wuxuu yidhi, Abu Cabdiraxmaan ow, waa saan soo aragnata ka hor Ibnu Cumar kunyadiisa saas la dhihi jiray. Kunyadana qofku waa lagu weynayaa, waa lagu sharfaa in kunyadiisa loogu yeero, aan magacoo mujarada loogu yeero. Kayfa taraa fi lqitaali fi fitna? Maxaad ka aaminsan tahay in fitnada dhexdeeda la dagaalamo? Ibnu Cumar wuxuu yidhi, sakilatka ummuk wahal tadri ma alfitnatu? Sakilatka ummuk, hooyadaa kuweysayay, ma og tahay fitnadu waxay tahay? Kaana Muxamedun sala alla ly slam yuqaatilu lmushrikiina wa kaana adukhuulu fii diinihim fitnatan walaysa qitaalakum cala almulk. Nebigu sal ly slam gaaladu la dagaalami jiray, in la galo diinkooda ayaa fitna ahayd. Boqortooyadan iyo xukunkan adinku aad u dagaalamaysaan ma ahayn arrinku saa ma ahayn annaga jihaadkeennu iyo dagaalkii aan gaalada la dagaalamayn. Bayhaqi ayaa sunankiisa ku wariyey in Cabdullahi bnu Zubayr iyo Cabdullahi bnu Safwaan ay maalin xijriga Kacbada fadhiyeen. Markaas ayaa Ibnu Cumar soo maray isagoo tawaafaya. Markaas baa midkood midka kale ku yidhi, war ninkan nin ka fadli badan miyaad waqtigan hadda jira garanaysaa? Ibnu Cumar hadda saxaabadii waqtigaa joogay isaga ugu fadli badnaa. Marka nin bay waxay ku yidhaahdeen, noogu yeer hadduu tawaafka dhammaysto. Tawaafkii markuu dhammaystay oo laba ragcana uu dukaday baa ninkii lasoo diray u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Ibnu Zubayr iyo Cabdullahi bnu Safwaan ayaa kuu yeeraaya. Ibnu Cumar waa u yimid. Cabdullahi bnu Safwaan baa wuxuu ku yidhi, Abu Cabdiraxmaan ow, maxaa kuu diidaaya inaad amiirulmu'miniinka aada la mubaayacooto? Ibnu Zubayr buu ka wada oo reer Xijaaz iyo reer Ciraaq iyo reer Shaamba waa ay la mubaayacoodeen. Markaasuu Ibnu Cumar wuxuu yidhi, wallaahi laa ubaayicukum wa antum waadicuu suyuufikum calaa cawaatiqikum tasababu aydiikum min dimaa'i almuslimiin. Anigu idinla mubaayacoon maayo idinkoo seefihiinna deegta saartay oo gacmihiinna ay ka daadanayaan dhiiggii muslimiintu. Sunankii weynaa ee Bayhaqi waxaa lagu wariyey in la yidhaahdo Saciid ibnu Xarbi Alcabdi uu yidhi, Ibnu Cumar baan la fadhiyey Masjidulxaraam oo Kacbadii ah waqtigii Ibnu Zubayr. Waxaana markaa xukunkiisa ku hoos jiray, yani Ibnu Zubayr xukunkiisa waxaa ku hoos jiray madaxdii khawaarijta, Naafic ibnu Lasraq iyo Catiya ibnu Alaswad iyo Najda, waa Najdat Alxaruuri kii ku magac dheeraa. Markaas bay nin dhalinyaro ah usoo direen Ibnu Cumar, waxay ku yidhaahdeen, maxaa kuu diidaaya inaad Ibnu Zubayr la mubaayacooto oo amiirulmu'miniin ah? Markaas buu wuxuu yidhi Ibnu Cumar, wallahi maa kuntu liuctiya baycatii fii furqatin walaa amnacaha min jamaaca. Anigu baycadayda dhiibi maayo oo bixin maayo iyadoo ay jirto in muslimkii iskhilaafsan yaho fitna ka dhex taagan tahay. Ile umawiyiintii yaa weli Shaam meel kamida ku baaqi ahaa oo Ibnu Zubayr marka diidan, iyagaana hadda mulkiga uga horreeya moogta. Marka iyadoo furqa ay jirto oo fitna ay jirto oo muslimka dhexdiisa ishaysto, dee anuu bayca dhiibi maayo. Markase laysu yimaado anuu baycada diidi maayo ninkay muslimku ay doortaan. Markii Cabdilmalik ibni Marwaan isagoo xoog ba ku qabsaday arrinkii uu isugu duba dhacay oo xukunkii isagu la wareegay oo dadkii wada ateeceen, ayuu waraaq baycaa markaa u diray oo yiri, maaragtay, waan kula mubaayacoonaya. Marka fitanka saxaabadu way necbaayeen waanay diidanaayeen. Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey in Abulminhaal uu yiri waqtigii Ibnu Ziyaad ayaa waxaa Shaam ka soo baxay buu ku leeyahay Marwaan. Dee waa umawiyiintii uu moogta Marwaan ka soo jeeda. Ibnu Zubayrna Maka ayuu ka soo baxay, quraaduna Basray ka soo baxeen oo ka soo dhaqaaqeen. Markii arrimahaas ay dhaceen Yaa aabbahay aada u murugooday buu leeyahay. Abuu Minhaal baa leh. Abuu Minhaal baa wuxuu leeyahay aabbahay aada buu u murugooday markii arrimahaasu ay dhaceen. Markaasuu wuxuu yidhi: intaliq laa abaa laka, na soo dhaqaaji buu yidhi, ninkan aan aadne oo asxaabta rasuulka sal ka mid ah, Abuu Barza al Aslami buu ka wada. Markaasaan la soo dhaqaaqay buu leeyahay aabe, oo aan u soo galnay Abuu Barza gurigiisa isagoo jooga. Meel sare ayuu saarnaa, maalin aada u kululna way ahayd. Markaas baan la fadhiisanay. Markaasaa aabbahay warkii ka dhuray oo ka dalbay oo yidhi: Abuu Barzow, ma waadan u jeedin waxa dhacaya? Waa fitnooyin meel kasta maaragtay camimay. Warkii ugu horreeyey ee uu Abuu Barza ku hadlay wuxuu ahaa: Allah ayaan uga ajar raadsanayaa inaan noqday mid u caraysan qolooyinkan Quraysheed. Carabay, xaalad xun baad ku jirteen wakhtigii jaahiligii, waad yaraydeen, dullina waad ahaydeen, waad liidateen, baadina waad ku sugnaydeen. Allah islaamkan idinku badbaadiyey iyo Nebi Maxamed sal lla ly slama oo kor buu idiin qaaday ilaa meesha hadda aad joogtaan aad gaarteen. Adduunyada ayaa dhexdiina fasahaadisay. Ninkaas Shaam jooga oo Marwaana, wallaahi adduunyo unbuu u dagaalamayaa. Ninkaa Maka joogana adduunyo unbuu u dagaalamayaa. Kuwa idinka idinla joogana oo quraa'da aad ku magacaawdaan adduunyo unbay u dagaalamayaan. Markii uu qofna dhaafi waayo buu leeyahy. Marka Abulminhaalkii baa hadlaya mogta, ayaa aabbahay ku yidhi: maxaad nafaraysaa hadda? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa dadka ugu wanaagsan qolo ay caloolahoodu ka maran yihiin xoolaha dadka, yani xaaraanta iska ilaaliya, dhabarkooduna dhiigga muslimiinta uu khafiif ka yahay oo aanu dhiig muslim cuslaynayn. Marka dhiigga muslimka iska ilaaliyu leeyahay iyo xoolahoodaba. Marka xadiidka Bukhaari baa wariyay saan soo sheegnay bilowgi. Bayhaqi baa sunankiisa wuxuu ku wariyey isaguna, Marwaan ibnu Xakam baa wuxuu ku yidhi nin Ayman ibnu Khuraym la yidhaahdo: war ma waadan nala dagaal gelayn? Yani maad nagu taageertid buu leeyay dagaalka aan ku jirno. Markaas buu wuxuu yidhi, Ayman baa hadlaaye, aabbahay iyo adeerkay baa Badar ka qayb galay, anigana ballan bay ila galeenoo waxay igu yidhaahdeen qof laa ilaaha ila Allaahu leh hala diriirin. Marka Marwaanow, haddii aad ii keento damaanaqaad inaan ka badbaadayo naarta, waan kaala qayb qaadanayaa dagaalka. Markaasuu yidhi: war naga tag, balaayo kugu dhacday. Ninkii waa iska baxay. Waa Ayman moogtahay, nin gabyaana wuu ahaa. Marka tixdanuu marka tiriyo wuxuu yidhi: walastu biqaatilin rajulan yusallii calaa sultaani aakhara min Qurayshi lahu sultaanuhu wacalaya ismii macaada Allahi min jahlin wa tayshi aqtulu musliman fii gayri jurmin falaysa binaaficii maa cishtu cayshii. Wuxuu leeyahay anigu nin dukanaya oo muslim ah dili maayo oo u dili maayo nin kale madaxtinimadiisa oo reer Quraysheed ka mid a. Madaxtinimada isagaa iska leh, dembiguna anuu igu haraayaa. Allan ka magan galay jaahilnimo iyo fudfudayd. Ma qof muslimaanu iska dilaa isagoon dembi gelin? Iyo anfici mayso inta aan noolay noloshaydu, yani haddii aan qof muslima dilo, sababtoo ah noloshiiba cariiri kugu noqonaysa, acmaashaadii wanaagsanaydna maba kugu filnaba, oo wax janno lagu geli karo ma noqonayso, sababtoo dhiiggaas yaa maaragtay fuuqsanaya. Xadiidkii Ibnu Mascuudna wuxuu ahaa oo Sheekh Albaani uu tasxiixiyey, wuxuu leeyahy Rasulka sal slam wuxuu yidhi: yajiiu arajulu aakhidan biyadi arajuli, nin baa imaanaya isagoo nin kale gacanta haya, fayaquulu: yaa rabbi, rabbigayow, haadaa qatalanii, kani waa i dilay. Waa aakhiro ma ogtahay, sida axaadiista qaarkood ay tilmaamayso, waxa dadka dhexdooda la kala xukumayo waxa ugu horeeya dhiiggii la kala galay. Marka ninkan waa i dilay Allow. Markaas Allow wuxuu leeyahay: lima qataltahu, maxaad u dishay, iyadoo alla aanay waxba ka qarsoonayn? Fayaquulu: qataltuhu litakuuna alcizatu lak, waxaan u dilay in adiga sharaftu ay kuu sugnaato, waa dagaalkii xaqa ahaa, ama haddii kale maaragtay qisaastii xaqa ahayd oo kale waa. Fayaquulu wuxuu leeyahy alle: fa inahaa lii, cizadii anaa iska leh. Wayajiiu rajulu, mid kalaa imaanaya, aakhidan biyadi rajuli, nin kaluu gacanta hayaa, fayaquulu wuxuu leeyahy: ina haada qatalanii, ninkani waa uu idilay. Fayaquulu Allahu lahu, Allah wuxuu ku leeyahay kii wax dilay: Lima qataltahu, maxaad u dishay? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: litakuuna alcizatu lifulaan, in sharaftu ay u sugnaato hebel. Marka hebel buu u dagaalamayay inuu madaxtinimo helo iyo wax la mid a. Fayaquulu Allah wuxuu leeyahay: inahaa laysat lifulaan, cizada iyo sharaftu hebel ma leh. Fayabuu'u biismihi, markaasuu wuxuu la noqdaa dembigiisii, waa kii wax dilay ama kii la dilay dembigiisi buu la noqdaa. Marka arrinkaas arrin sahlan maaha. Dimaada muslimiinta oo la dhex dabaalanayo oo la iska fududaysanaayo waa arrin aada u culus oo qofka caqiidadiisina dhaawacaya, aakhiradiisina maaragtay baabi'inaya. Waa in laga digtoonaadaa. Wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.